Ciid mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa maanta oo Isniina, maalin shaqa ama working day ah, kooxaha Premier League guddoonkooda iyo sidoo kaleeto macalimiinta iyo sidoo kale wakiilada ciyaartoyda waxay wada yeelan doonaan shir oo video conference. Shirkan waxaa looga hadli doonaa wejiga labaad ama phase 2 mustaqbalka EPL, kadib markii dowladda UK ay sheegtay 100% inay garab taagantay in project restart ama EPL la amba qaado. Maanta waxaa laga rabaa go-aanka ugu dambeeya kooxaha EPL inay gaaraan. Go-aankan arrimo badan looga doodi doona, waxaana ka mid ah garoomada dhexdhexaadka lagu ciyaara English Premier League, sababta suurtagal maaha EPL markii la amba qaado koox walba garoonkeeda inay ku ciyaarto ilaa xaaladda caadi kasoo laabanayso. Marka kooxaha waa inay ku heshiiyeen qodob ku aadan garoomada dhexdhexaadka lagu ciyaari karo iyo haddii ay xaaladda caadi kusoo laabo suurtagalnimada koox walba garoonkeeda ugu ciyaari karto. Qodobkaas dooda hore diba loogu dhigay, laakiin hadda waa qasab in laga doodo, maadaama marka hore lagu balamo 25-ka May ajandahan meel in isla mariyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga hadli doonaa dabcan arrimaha ku aadan mustaqbalka ciyaartooyda, maadaama ciyaartooy badan oo kooxa EPL ku sugan contractigo 30-ka Juun uu dhacayo, horyaalkana dabcan la rabo in la amba qaado 12-ka Juun ama 26-ka Juun. Sidaa darteed koox walba waxay miiska keeni doontaa ciyaartooyda ay ku qoran yihiin contractigooda dhacayan 30-ka Juun. Kadib waxaa la isku raaci doonaa automatically ciyaartooyda qandaraaskooda in lagu kordhiyo dabcan min 2 bilood ilaa horyaalku kasoo idlaanaya. Kadibna waxay noqon doontaa dabcan ururada xirfadlayaasha ciyaartooyda wakiilada ay keeni ciyaartooyda inay aqbalaan heshiiskan oo ayagana ay saxiixaan. Taasina waxay sahli kartaa ciyaaryahan walba contractigiisa gabagaba ku dhow in kooxdiisa uu garab istaaga, hadhowna lacagihii mushaar ahaan uu qaadan lahaa la siiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha English Premier League waxay codsi u diri doonaan maanta xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA, ayagoo ka dalban doonaan go-aanka kama dambeysta UEFA horyaal walba ee ka sugaysa qorshaha ku aadan balaanka sida seasonka loo dhamaystiri lahay in la gaarsiiyo 31-da May, sababta UEFA deadline day ay qabteen wax yaraa ka dhiman oo 25-ka bishan uu ku egyahay ilaa 28-ka. Premier League-na ayagaa weli ajandooyin badan isku raacay, marka waxay u baahan yihiin ama codsi u diri doonaan UEFA oo ku aadan dib inay u dhigto dabcan fariin aruurinta ku aadan horyaal kasta ama association kasta. UEFA waxay usoo gudbinayaan balaan dhammaystiran oo ku aadan seasonkan, xilli ciyaareedkan, si loo dhammaystiri lahaa. Marka horyaalada qaarkood waaba gudbiyeen, sida Bundesliga Jarmalka oo socdo, La Liga Spain waa gudbiyeen, sababta Spanish waxay shaaca ka qaadeen 8-da Juun laga bilaabo horyaalkooda inuu bilaaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto waxaa dabcan laga doodi doonaa walaaca ku aadan mustaqbalka ciyaartoyda, sababta ee tan iyo markii la tababarka la bilaabo mar walba baaritaan kala duwan la sameynaya waxaa soo baxayaan positive. Waxaan ogeyn dabcan markii koowaad 700 iyo ka badan 780 xoogaa test la qaaday in lix qofood ay positive noqdeen Premier League ku lug leh kooxooda iyo dabcan staffka. Haddana testi ugu dambeeyay la qaado kun iyo dabcan 14 qofood oo isugu jira heerka koowaad, heerka labaad, waxaa kasoo baxeen positive yaa soo baxeen, gaar ahaan Bournemouth oo kale ciyaaryahan ka tirsanaa noqda positive oo coronavirus laga helay. Hull City laba ciyaaryahan ka tirsan Championship waa laga helay. Walaacaas ayadoo jira, waxaa laleeyahay shaqadaha sii socoto oo ha lagu dadaalo protocolka in la ilaaliyo. Haddii uu soo baxo qof qabana coronavirus ama xanuunkan, karantiin hala geliyo. Marka si kastaba ahaato, waxaan ognahay maalin walba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa Premier League waa la dooday, waa la hadlay, hadal iyo doodle la wadaa. Marka xilliga horyaalka uu bilaaban doono ma dhowo. Ogaadan horyaal kasta oo hadda socdo marxaladahan uu soo maray. Bundesliga Jarmalkan ujeedno iyo haatan si loogu raaxaysana daawashadiisa, doodahaanu soo maray in la kansala lagu dhawaado, dowladii mar hor istaagtay, baaritaana la sameeyey, positive iyo caana soo baxeen, kiisas badanaa la helay. Daruufahaas dhan markii laga gudbo kadib horyaalka bilaabo. Marka Premier League hadda daruufahaas mari doonaa, steps ugu dambeeyo maraa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan ugu dambeyntii in la bilaabo 26-ka Juun. Qodobka ugu dambeeya maanta lagu wada heshiin doono waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka xilligu bilaaban doono, waxayna u badan tahay in isku raaci doono 26-ka Juun inuu bilaawdo. Suurtagal maha dabcan 12-ka Juun inuu bilaawdo. Bal markaana sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners waxaa la sheegay wakiilka ciyaaryahanka Philippe Coutinho wadahadal rasmi la bilaabeen. Gunners waxay kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan amaah inay ku qaadan karaan, maadaama FC Bayern Munich ay soo fasixi doonto. Balse culayska jira waxay tahay kooxda Barcelona waxay u baahan tahay lacago, Gunnerskan waxay rabaan xidigan amaah inay ku qaataan. Dhinaca kale, Mino Raiola oo wakiil u ah dabcan Paul Pogba waxaa laga dhawaajiyay inuu mas'uulkan wadahadal la yeeshay kooxda Juventus oo guul kusoo ilaaday. Shakhsiyan Mino Raiola iyo Pogba Juventus waa heshiiyeen, laakiin haatan waxaa dhiman in kooxda Manchester United lala heshiiyay, iyadoo United ay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan 100 milyan oo euro ka yar inaysan ku fasixi doonin, waana lacag ay adagtay xagaagan kooxda Juve inay bixiso, sida Latin Sport ay qorayso. Taasina waxay sahli kartaa in kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ay kusoo biiraan loolanka loogu jiro Pogba, 27 jir ah. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda FC Bayern Munich waxaa la sheegay markaa in uga can doonto soo qaadashada Jadon Sancho, taasi oo walaac xoogan ku noqon doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo Munich waxay dhibsadeen qaabkay Man City ula macaamiltamaan sidii ay ku heleen Leroy Sané. Saa darteed shabakadaha The Bild iyo The Sun waxay qorayaan in FC Bayern Munich haatan ugu wacdeen soo qaadashada Sancho oo 20 jir ah. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona Waxaa laga soo xigtay ku dhawaad lix ciyaaryahan inay iibin doonto intaan la gaarin 30-ka Juun, si ay kooxdan qasnadeeda lacag ugu soo celiso, sababta UEFA waxay ka rabaan qasnadeeda 70 milyan oo euro inay kusoo celiso, iyo dhibaatada coronavirus kooxdan u geysta awgeed ku dhawaad lix ciyaaryahan kooxdan iibin doontaa. Dabcan lacagaha looga helo xaaladda kooxdan lagu dheelitiro, shabakada Marca ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen wuxuu sheegay dabcan inuu ku faraxsan yahay contractiga uu kordhin doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Ter Stegen iyo Lionel Messi iyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, saddexdaas inay yihiin lama taabtaan, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale kooxda haddii lasoo dalbado la iibin karo. Mundo Deportivo ayaa warbixintan soo daabacday. Dhinaca kale, Samuel Umtiti waxaa la sheegay asigan in la fasixi doono, inkastoo dabcan Inter Milan ciyaaryahankan ay doonayaan inay dabcan heshiiska Lautaro Martinez uu qayb ka noqdo, haddana waxaa la sheegay dabcan kooxda Barcelona ciyaaryahankan cash toos ayay ku doonaysaa. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay qoraysaa in Barcelona xagaagan ahmiyadda koowaad ay siin doonto sidii ay ku heli lahayd ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo Miralem Pjanic, halka Neymar Junior sheekadiisa gebi ahaan bay iska soo gabagabeeyeen, maadaama Neymar qarash badan oo kaga bixi doono keenistiisa. Dhinaca kale, Sergio Kun Aguero wakiilkiisa wuxuu beeniyey warar ku aadan ciyaaryahankan Itixaad inuu isaga tegi doono oo uu dabcan wadahadal la furay kooxaha Paris Saint-Germain, Real Madrid, sida The Mirror ay soo daawacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda way araga Willian waxaa la sheegay inuu iska diiday contract cusub oo kooxda Chelsea usoo kordhiyeen ama usoo bandhigeen, xitaa waxaa la 3 sano saxiix. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay taasi inuusan aqbalinin, wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings oo weerar kaga dhelay kooxda Southampton, 27 jir ah, waxaa la sheegay ciyaaryahankan kooxda inuu isaga tegi doono, asiga iyo James Ward-Prowse iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Redmond. Dhammaan waxaa la sheegay xidigahan kooxda inay iska fasixi doonto si dabcan qarashaadka u baahantahay kooxdan dib ay ugu soo celiso khasnadeeda. Southampton waxay ka mid tahay kooxaha EPL ee dhibaatada u geystay coronavirus, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay dhigeeda Napoli la hadleen, waxaa loo ballan qaaday Kalidou Koulibaly, 28 jir, in laga iibin doono haddii ay la imaadaan 70 milyan oo euro. Taasi waxay ka caawin doontaa United inay ka dulqaadaan daafaca Senegaliska kooxaha Paris Saint-Germain, Real Madrid, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira United waxaa qayb ka in Manchester United wadahadal rasmi la yeeshan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Wakiilkiisa 25 jirkan wuxuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Juventus inuu isaga soo tago, inkastoo Arsenal iyo Everton xiiso u qabaan, sida The Mirror ay soo daabacayso. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid haddii aan firino kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaa la sheegay qaabkay ku heleen Edinson Cavani in dib u dhac uu ku imaanaya, sababtoo saddex jirkan waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay ka faa'iidaysashada dalabka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xilli uu rabo La Liga Spain uu aaday, sida shabakada L'Equipe ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka daafac garabka bidix kaga ciyaara Ajax Argentineska, ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico. 27 jirkan waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo pound, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles oo ka tirsan kooxda Gunners, 20 jirka. Waxaa la sheegay kooxda inuu isaga tegi doono kadib markii macallin Mikel Arteta wiilkan uusan siinin chance. Marka Maitland-Niles wuxuu diyaar u yahay Gunners inuu isaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha kooxda Liverpool Loris Karius waxaa la sheegay asagana inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Hertha Berlin, 26 jirkan, kadib markii contractigiisii uu soo ilaaday kooxda Besiktas uu kula jiray, sida haatan ay soo dabacay shabakada goal.com. Markaanaan tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jira maanta Isniina. Waxaa la sheegay dabcan wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Vincenzo Spadafora inuu baaq u diray kooxaha Talyaaniga kahor intaysan kulmin 28-da bishan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay kulanka ama dabcan kooxaha Talyaaniga kulanka yeelan doona 3 maalmood kadib ha ka doodaan keliya in horyaalka la bilaabo 13-ka Juun ama 20-ka Juun. Wuxuu leeyahay Spadafora waqti nagu filan ma haysano, sababta ee FIGC ama xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay ku dhawaaqeen horyaalka in lasoo ilaalin doono 20 Agost. Haddii la gaaro waqti ahaan dhammaan waay in seasonka dabcan go'aan ay ka gaari doona FIGC qaabka lagu soo ilaanayo, haddii play off la ciyaarayo iyo haddii kooxdii xilligaas hogaaminayso horyaalka la siin doono, sababta qorshaha loo socdo keliya waxay tahay xilciyaareedka dambe si nabad inuu ku dhamaado, si nabad inuu ku bilaawdo buuq la'aan, oo 1-da September laga bilaabo seasonka cusub 2020 2021 inuu bilaawdo. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta ee Roma waxay haatan qaadan rabaan Smalling oo amaha kula joogo, kadib markii Manchester United hoos u dhigeen lacagaha ay ku dooneen ciyaaryahankan. United hore waxay ugu rabeen 20 milyan ilaa 25 milyan lacag u dhexeeyo, laakiin haatan waxay shabakada caanka Corriere dello Sport qoraysaa in kooxda Manchester United aqbali doonto lacaga u dhexeeya 13 milyan ilaa 15 milyan oo euro, sababtoo United ma rabaan Smalling dib in ugu soo laabto, maadaama ciyaaryahankan mushaar gaaraya 120,000 ilaa 150,000 oo pound oo ka qaato. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay macsalaameynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ama way aragooda Lucas Biglia. Argentineskan waxaa loo sheegay contract inaan loo kordhin doonin laga bilaabo 30-ka Juun. Ciyaaryahankan wuu bixi karaa, waxayna u badan tahay dhankaasi Argentina inuu ku laaban doono. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qoraysaa weeraryahan kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain in haatan dalabyo usoo direen kooxaha Newcastle United, West Ham United, sidoo kaletana kooxda River Plate xiise u qabto, kadib markii El Pepito uu ka dhawaajiyay marwada duqda inuu isaga tegi doono markuu contractigii soo ilaa dabcan June 2021. Xidigan wuxuu leeyahay kooxda Juventus lama sii joogi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa la sheegay inay soo dhaweyn doonto Jan Vertonghen oo ay kooxda Spurs ka soo qaadan heshiis 3 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, si bilaash ayuu ku imaanaa garoonka San Siro. Ciyaaryahankana 3 milyan oo euro oo nadiif ah oo aysan canshuurta ku jiran ay kooxda Inter Milan siin doontaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday.
Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh maanta ka jiro ciwaanada Spain. Waxaa qaadanaya gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas oo ku dhawaaqay horyaalka inuu bilaaban doono 11-ka June, kadib markii dabcan dowladda Isbaanishka dhaheen 8 June laga bilaabo La Liga Spain waa la ciyaari karaa. Mas-uulkan wuxuu le actionka La Liga Spain waxaa noo furi doonaa ciyaar derby matchka dhexmari doona kooxaha Betis iyo Real Betis, kooxaha Real Betis iyo dabcan Erade iyo Sevilla. Ciyaartan waxay noqon doontaa midka rasmiga actionka La Liga Spain lagu bilaabi doono 11-ka June. Javier Tebas wuxuu u mahad celiyay dowladda Spain sida u garab taagan tahay. Isbaanishkana waxay guda geli doonaan dabcan week 4 ama toddobaadkii afraad, weekii afraad oo weliba phase afraad waxay guda galaan nolosha sida kaga soo kabanaya coronaviruska. Waxayna u badan tahay laga bilaabo maanta Isniin ama Talaada kooxaha Isbaanishka tababarka inay u bilaabi doonaan 15 ciyaaryahan, sababtoo Spain waxay kasoo bilaabeen kooxooda dabcan shan ciyaaryahan tababar inay sameyso, kadib 10 groupka laga dhigay, hadda 15 laga dhigi rabaa. Kadibna waxay ka dhigan tahay toddobaadka dambe markii la gaaro in nolosha caadiga kusoo laaban doonto, si jamac ah 20 ciyaaryahan ama 30 ciyaaryahan tababarka wada sameyn doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Nelson Semedo kooxda Man City qorshuhu ku aadi lahaa gabi ahaan uu baaqday, kadib markii City ciyaaryahankan ay ka dabcan ka shakiyeen horumarkiisii ciyaareed iyo 12-ka bilood ugu dambeysay in kooxda Barcelona aysan ka faa'iideysanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka, haddii aan si gaar u fiirino ama warbixinada haatan soo baxay, in kooxda Real Madrid ciyaaryahankeeda Marc Asensio uu ka dhawaajiyay 100% inuu caafimaad qabo, diyaarna uu yahay kooxdiis inuu ka caawiyo Liga Spain markii la amba qaado. Asensio ku dhawaad 9 bilood kubadda ma uusan ciyaarin kadib dhibaato dhanka jilib ka soo gaartay, laakiin haatan ciyaaryahankan wuu soo kabtay. Si shabakada AS ay daabaceysana, macalin Zidane waxaa la sheegay wiilkan uu adeegsan doono nambarka 9aad oo asiga iyo Benzema nambarka weerarka u tartami doonaan, sababta eh Luka Jovic Madrid muddo ka maqnaan doona, mana caawin karo ciyaaryahankan dabcan Serbiyaanka ee dhaawac soo gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira xiisaha leh waxaa kamid ah Neymar Junior kooxda Barcelona xagaaga ma qaadan doonto, ahmiyadda koowaadna uguma jira, si Mundo Deportivo tafaasiil ay ku bixiyeen. Kooxda Barcelona kaliya waxay diiradda saari doontaa soo qaadashada Lautaro Martinez iyo Miralem Pjanic. Sidoo kale, shabakada caanka Sport waxay warbixin ka qortay khilaafaadka soo dhexgala tababaraha kooxda Barcelona iyo hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi, kadib markii Messi maalmo kahor uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Quique Setien inuusan ahayn shakhsiga ku habboon kooxda Barcelona Champions League inuu u qaado, maadaama macalinka weerarnimadiisa ay yartahay. Laakiin macalin Quique Setien uu ka jawaab celiyay, wuxuu dhahay: "Waa sax, aniga weerarnimadii waa yartahay, balse Messi ayaa laga rabaa inuu ga caawiyo sidii aan competitionkan ku qaadi lahaa." Marka macalinkan culayska wuxuu isaga gadiyay Messi oo uu leeyahay: "Adiga way arag yahay kooxdana dabcan muddo usoo joogtay, competitionkan qaadi taqaanidii, ee iga caawisan u qaadi lahay." Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay ama uu dhahay dabcan: "Waxaan u imaada kooxda Barcelona koob inaan kula guuleysto ee maanan u imaanin dabcan mushaar kaliya inaan ka qaato." Taasi uu dabcan ula dalinaya UEFA Champions League ahaado ama La Liga Spain ha ahaado ama koob kasta uu doonaba inuu diyaar u yahay kooxdan u qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkaaga kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.